Gaashaanle Sare Suleymaan Dulmidiid, taliyaha ciidamada birmadka Soomaaliyeed ee shaqada banaynayo, iyo taliyaha cusub ee ciidamada birmadka Korneel Daahir Maxamed Tuuryare ayaa kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka howlgalaan ciidamada birmadka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayay si gaara u booqdeen labada taliye, taas oo qayb ka ahayd kormeer 2 maalin oo socday, islamarkaana ay ku tageen xarumaha ay ka howlgalaan ciidamada birmadka Soomaaliyeed oo xaqiijinaya amniga goobahaasi. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu horeyn taliyayaasha kusoo dhaweeyey xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta waxaa kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda. Ciidamada birmadka booliska ee ku sugan xarumaha wasaaradaha ayay ka qaateen salaan sharaf. Intaas kadib waxa ay kormeereen goobaha laga sugo amniga iyo xafiisyada loo gaar yeelay xaqiijinta amniga goobahaasi. Gaashaanle Sare Suleymaan Dulmidiid ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay si niyad samiya ula shaqeeyaan taliya Daahir Tuuryare oo loo soo magacaabay.
Meeshaan kama joogin dad hortiin joogay, waa nagala bedelay, kuwa kalaa la keenay. Sida madaxda loo bedelaa ciidankana loo bedelaa. Marka inaad ku qanacsanaataan dadka idinka kuraasta weynaa la bedelaa, inaa idinka haddii la bedelana ku qanacsanaataan la rabaa. Amnigana hanti waa la iskula xisaabtamaa. Ya mas-uuliyadda beriyay ku wareegay Daahir intii maantana yaana waqtiga galan dhumin. Argagixisada inay xoogaa iga banjar 13-ka biloodna marabe aad ha loo dagadaalo. Daahirna yaa la banjarin. Xalay iyo shalay iyo darad aadaa welwel uga qaba. Waxaan isleeyahay aakhirka dambe baa lagugu qaada. Marka saacadaha iga dhimana, saacadaha iga gaarsiiyey, yaana layga jibin. Hadday imaadaan cashirkaa isku ogeyn aan ku balama jirin, cashirkaa noo balan. Ya sidii qalbiga aniga feeri booliiska Soomaaliya kama ruqsaysan. Booliiskuna maaha sugto hay'ada shacab oo gudoomiyaha degmada marka la keeno oo la bedelo, gudoomiyaha gobolka wuxuu xaq u leeyahay gudoomiye kaloo shacab inuu ka dadka soo dhexesho. Laakiin anaga boliisaan nahay, taliyaha booliiska rutiin ku jiraa. Daahir oo maanta keena, Daahir hadda gudaha haddana soo u socda, adiga kii uu shalay bedelaa kusoo noqona haddana muxuu ugu imaanaa? Meel kaloo loo baxa male, space kale male.
Ciidamada birmadka booliska Soomaaliya ayaa u xil saaran xaqiijinta amniga xarumaha dowladda, waxaana lagu sameeyey isbeddel ballaaran muddadii uu joogay Gaashaanle Sare Suleymaan Dulmidiid oo hadda xilka ka tegaya. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.